Cali Geedi Culusow hadduu ku dhinto meesha uu ugu afduuban yahay ninka la yidhaahdo Barajiinow iyo beesha uu ka dhashay, hadduu ku dhinto oo uu badarow cuno ku sexdo, meeshau naga jira waa naqaan Cali Geedi.
Khawaariijtana afduubatee waalidkayna duurka ku haysato ee waxaan ku leeyahay minay rabta biraysay. Anugu haddaynu dhintay inu nool yahay Cali Geedi kalama helno, laakiin hadduu dhinto aan waxaan helnaa meesha uu naga jiro. Heer Barajiinow, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahiya inayban carbiski nabad iigu noolaahay, ayna nabad ku seexahayn.
Xasan Cali Geedi waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aabihiis Cali Geedi Culusow ay xirteen Al-Shabaab kadib markii ay dacweeyeen xubno ka mid ah qoys kale oo uu kala dhexeeyo muran dhul oo ku yaala deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Ninka xiran ayaa gacanta Al-Shabaab ku jira 16 bil, wuxuuna askarigan sheegay in hay-adaha dowladda ay wax ka qaban waayeen muranka dhulka iyo dadkii aabihiis ku dacweeyey Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray hay-adaha amniga, kuwa garsoorka iyo madaxda qaranka.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi Culusow. Odaga meesha ku xiran ay dhalay oo aabbaheeya wuxuu ku xiran yahay Sablaale. Waxaa afduubtay nin la yidhahdo Barajiinow oo meeshaas geeyey. Sanad iyo wuxuu xiran yahay 5 bilood iyo 6 bilood meelahaas. 6 bilood muddo hadeer 5 bilooda lama hayo wax warkiisa inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma hayno. Waa soo dacwooday, dowladdan u dacwooday, CID aan tegay, maxkamadan tegay, ilaa iyo hadeerna cid wax ii qabata ma arkin. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsa, aniga asgariyaan ahay dowladeed, ilaa iyo hadeerna wax jawaaba kama hayo CID ilaa iyo maxkamad. Ninka aabbahay xiray wuxuu joogaa meel la yihahdo Buunta Carbiska, nabaduu ku nool yahay, meeshaasuu fadhiyaa. Ninkaas in lay soo qabto, sharciga lay hor keeno, intaasaan dowladda ka codsaa.
Dhanka kale, xubno ka mid ah qoyska Cali Geedi Culusow oo Al-Shabaab u xiran ayaa sheegay in wixii dhib ah ee gaara ninka xiran ay u raacan doonaan dadkii xiray. Sidoo kalena waxay deeriyeen garsoorka Soomaaliya maadaama weli loo dacwoonayo Al-Shabaab.
Annagu waxaan nahay nimanka la yidhahdo Daa-uud. Nimankan heestaahuna waa Warsangeli. Waxaa la isku haystaa dhul. Dhulkaas waxa ummadda Ilaahay u taqaanaa iyo inta Ilaahay ka cabsanaysa Cali Geedi Culusow bay u taqaanaa. Aniga 70 sanaa jiraa, Cali Geediyaa nagu aqaan. Haqiisii iyo goofkiisii aan uuna u xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay annagu walaxaan wax ka naqaana ma ahan. Hase yeeshee haddaan dib u baarnay dadka ninkuu la diriray, ninka la diriray oo goofka la qabsaday oo ku qabsay ku qadmaysidahu, Cali Geedi Culusow xoolana kama hayso kariyo, xoogna kuma hayso kariyo, umana xiraa kariyo. Dadku waa isyaqaanaa.
Cali Geedi Culusow wuxuu u afduuban yahay Barajiinow maale ma saarno geed ma goysee geed kalaa ku gooya. Cali Geedi Culusow xerigiisa kuma xalaaloobayo hantida Cali Geedi, waayo Cali Geedi dadna waa dhalay, dadna waa la dhashay. Cali Geedi 2 sano oo wax yar dhiman oo uu ku xiran yahaa Sablaale. Sablaale waxaa maamula ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayuu ku afduuban yahay Cali Geedi Culusow, asagoo aanay jirin wax dacwada oo inta la geeyo maxkamad laga xukumay oo laga qaada ayna jirin. Aan niman Warsangeliya oo Barajiinow madax u yahay inta u yimideen ay xabsi Shabaab maamulo geeyeen. Cali Geedi nolol geeri kuma hayno. Waxaan afcad ku sheegaynaa oon adduunka ogeysiinaynaa oon Soomaalida ogeysiinaynaa oon dowladda ogeysiinaynaa oon dadka muxuu ahay Soomaaliyeed ogeysiinaynaa, Cali Geedi Culusow hadduu ku dhinto meesha uu ugu afduuban yahay ninka la yidhaahdo Barajiinow iyo beesha uu ka dhashay, hadduu ku dhinto oo uu badarow cuno ku sexdo, meeshau naga jira waa naqaan Cali Geedi.
Waxaan af dheer iyo af gaabanba, cod gaaban iyo cod dheer ku sheegaynaa inuu afduuban yahay oo Cali Geedi Culusow afduub loo haysto, Barajiina uu afduuban yahay. Beesha uu ka dhashay waxaan ogeysiinaynaa ninkaas hadduu wax leeyahay.
Daa-uud iyo Warsangeli beri daa'im mahay xisaabtamaanay fadhi isugu yimaadeen inaan isu nimaadno oo Cali Geedi mina xaq lagu leeyahay anuga qaadno, haddii kale afduubka uu u xiran yahay ninkaas laga soo dayaan aada ugu baahannahay.
Markii aabihii uu dhintay dhala aniga aan waxaan maagnay heer Cadow Cali Soobaala lan yidhaahe, bal mugga adeerkiin dhulkii loo dhiiba dhaxasha aad qaybsatiine, bal ka warjarsha. Haddou inya soo kacyo isaga uu yidhi goofkii walaalkeeyoon shalay looday weylaha ku kala reeba ku idhi, aan waxaan kaa rabaa mugga walaalkay waa dhintay inaan agoontiisa ku wareejiyo. Asoo weli usugina umahaayo kaagina anaabiiskale mahaasaa doodu ka bilaabatay. Arrintaynu waa soo jiitantay. Wiilkiisi waa kana Cali Geedi, aniga Cadow Cali Soobay dhalay, Cali Geedina adeerkeeya u ahaay. Qoladan qawaariijtaahu markii ay ninka la yidhaaho waddankan dhibaatada ay ku haayeen, ninka la yidhaaho maxkamadahan lama maxkamad beenaada mugga ay furteenay, ninka la yidhaaho Cali Geedi inya Barajiinow gurigiisa isagoo qawaariijta hor jooga inya keenyay ow habiin madow inya daf baabuur lagu yiriyaa, waxaa la geeya Sablaale, meeshaasou ku afduuban yahay. Hal sana iyo baraan nolol iyo geeri kula nahay. Barajiinow iyo ilmihiisa waa naqaan, waxay fafadhaan Carbis inya guriga ugu tagnaan inya siday adeerkay u afduubteen ay qawaariijta ugu afduubteenaan anukuyaan si sharciga anukuaan afduubahaynaan iyo soo wadnaan dawladda u keeni karnaa. Qawaariijtana afduubatee waalidkayna duurka ku haysato ee waxaan ku leeyahay minay rabto biraysay. Anugu haddaynu dhintay inu nool yahay Cali Geedi kalama helno, laakiin hadduu dhinto aan waxaan helnaa meesha uu naga jiro iyo ciddii ka dambaysa iyo ciddii geeridiisii ay uu sababsahayo. Heer Barajiinow waxaa igu wallaahi o igu bilaahi igu tallaahiya inayban Carbiski nabad iigu noolaahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.